Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortana. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha kubadda cagta habeenkii xalay tole, dunidu maxaa laga qoray, wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga, kulamadii la ciyaaray, Pep Guardiola wiilashiisa oo la qaban kari laayahay, derby Madrid oo Real Madrid ay kuftay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, islamarkaana caalamka kubadda cagta ayaan idiin haynaa. Waxyaabo badan baan ka hadli doonaa, islamarkaan idinkugu soo gudbin doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar barteenna YouTube-ka, sidoo kale barteenna Facebookana like saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa shalay toole guul qaaliya gaartay, taasoo hal tallaabo markaasi hadday u jirsanayso inay usoo baxdo koobka UEFA Champions League. Muddo dheer oo dheer oo dheer kooxdan goormaa u dambeysaba Arsenal oo ciyaaraysa koobka UEFA Champions League? Baryahanba lama arag. Nadiga Gunners Arsenal iyo Leeds ayaa la tilmaamaya 2 gool iyo gool ciyaartooda inay kusoo idlaatay, isla markaana Gunners ayaa sidaas u baahan kulanka Tottenham inay ka adkaato si iyagu ay ugu soo baxaan koobkii UEFA Champions League. Qarka bay u saareen Gunners bes waaye. Marka mar dambe lama dhihi doono kuwan khamiis waaye, kuwan marka waa iska jimco iyo Conference League bay ciyaarayaan, waxaas oo iska soo dhammaadeen. Markan Champions League Arsenal is back ayaanu dhihi karaynayo. Tottenham hadday garaacaan, xitaa barbara hadday la garaaco oo lala galo mar kale, weliba xitaa haddii la garaaco, Arsenal lafsadeedu fursad bay u haysanaysaa inay badiso kulamada u haray, taasoo siin karaysa chance weyn in Gunners Arsenal Leeds markaasi guusheedu waxweyn ay u tari doonto. Leicester Cityna habeenkii xalaytole guuldarra bay markaa kala kulantay kooxda kubadda cagta Everton, taasoo siinaysa wiilasha Frank Lampard inay ka soo baxaan halka loogu laabto heerka labaad. Norwich City 4 gool baa West Ham guuldarro ay kala kulmeen habeenkii xalaytole. Nadiga kubadda cagta Getafe iyo Vacanona 0-0 bay ku kala tageen. Sevillana kuwabaa horyaal rabaa lagu leeyay, Villarreal bay ku horkufeen, isla markaana barbaro badan bay galeen. Waxaa koobka sanadkan markaasi ka lumiyey waxay ahaayeen in barbarahoodu aada u badnaa, islamarkaana kulamo badan ayay markaa dhibco iska lumiyeen. Habeenkii xalaytole kulamadii Talyaaniga la ciyaaray, Atalanta oo kale Spezia bay saddex ku xaaqeen. Weliba xitaa Cagliari habeenkii xalaytole barbare baa lagu celiyay, Bologna 4-3 baa lagu garaacay. Laakiin sheekadii cajiibka ahayd waxay nadiga kubadda cagta ee Milan habeenkii xalaytoole comeback bay iyagu sameeyeen. Unbelievable ayeen iyagu ahay marka la eego Milan. Milan xalaytoole ma rumaysan karaysa. Milan oo saacaddan soo noqonaysa. Milan sanadkan koob baa ka go-an. Milan sanadkan horyaalka ka go-an. Muddo dheer kadib bay noqonaysaa xitaa horyaalka inay ku guuleysto. Warfiiri waxaa lagu leeyahay 38 daqiiqo Averani gool markaasi ka dhaliyey. Weliba xitaa iyagoo sidaas taa xaalku ayaa marka ay soo barbareeyeen, haddana waa u saariyeen. Weliba xitaa aakhirkii iyagu chance weyn bay u haysteen, waa saddexeeyeenoo Florenzi ba saddexeeyey. Macnaha waxay tahay 3 gool iyo gool ayay naadiga Verona iyagu ku dubanayaan, isla markaana ay ku garaacayeen. Wixii xalay tole Milan ku dhacay, macnaha qaybtii hore, qaybtii dambe bay ka soo kabteen, isla markaana meel bay saareen Milan. Markaa comeback-ga bay sameynayaan. Milan waxay u baahan yihiin, Milan ta laguu sheegaya waxay u baahan tahayba horyaalka ay u jirsanaysaa keliya laba kulan. Haddii labada kulan ay badiyaan, markii ugu horreysay 11 sano kadib baa horyaalka la siinayaa. Waa markii ugu horreysay tan iyo markaasi 2001 wixii ka dambeeyey cid waa iska dhunsanayd oo lama haynin. Haddaba 80 dhibcood bay haystaan, laba dhibcood bay ka sariyeen Inter Milano. Waxay u baahan yihiin markaas iyaguna in ay badiyaan ilaa iyo maalinta ugu dambaysa waa la isla gaarayaa. Hadday Milan wada badiso, iyadaa la siinayaa. Kulan adag baa ugu jiro. Hadday badin waayaanna waa shubayaan marka la eego. Waan arki doonaa, kulamada aad bay u xiisa badayin, waa unbelievable markaasiyo. Milan wale Milan sheekadeedu sanadkan malaha mucjiso bay xaqiijin karaysaa, waan arki doonaa markaasi. Haddaba kulamadii dhaca xaletol waxaa ka mid ahaa Bayern Munich oo kale barbare baa lagu celiyey nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Muluku Madrid xalay toole iyagu waa la garaacay, islamarkaana Real gool iyo waxba baa lagu tumay. Weliba naadiga kubadda cagta Atletico derby iyadaa ku adkaatay marka la eego Real Madrid.
Xidigaheedu waxay usii dhiganaysaa Champions League, inkastoo xidiga markaasi ciyaareen Lunin oo kale, Vasquez, Eder Militao, Vallejo iyo weliba markaa Nacho ayaa la ciyaarsiiyey, Toni Kroos iyo Casemiro iyo Camavinga, Asensio, Luka Jovic iyo weliba ninkii Rodrigo buu kusoo bilaabay. Carlito wuxuu ka fakerayaa Liverpool waa qaadeen horyaalka, xitaa haddii laga badiyo dee saameyn badan kuma yeelanaysa marka la eego. Dee habeenkii xaletole rigooro uu ka dhaliyay ninkii Carrasco ahaa ayaa markaasi iyagu looga adkaaday, islamarkaana ninkii Carrasco ahaa goolkulaad 40 daqiiqa u dhaliyay way soo barbareyn waayeen Madrid, sidaas baa markaa lagu legday iyagu. Haddaba nadiga kubadda cagta Atletico Madrid, ninka markaa madaxda waa Diego Simeone, waxa uu ka hadlayaa isla markaana soo bandhigayaa sheekada ku saabsan tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico, ninka caanka ee Diego Simeone. Haddaba waxaa lagu leeyahay waxa uu isagu sheegay habeenkii xaleetoole muhiim ay u ahayd inay ka guuleystaan nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba fursadoodu Champions League-na usoo baxaan. Weliba saddex kulan baa noo harsan buu yidhi, si adag baan ugu dagaalami doonaa, tallaab tallaab bayna noqon doontaa fursaddeena saa uga faa'idaysan leen buu leeyahy. Waan ognahay buu yidhi ciyaarahan siday u xoogayin, gaar ahaan kulamada markaasi derbiya. Aad baan anigu markaa ugu faraxsana buu yidhi. Carrasco ayuu isagu ammaanay shakhsiyadiisa iyo sida markaas isagu uu mas-uuliyadda u qaatay, islamarkaana kulan kasta waxaan doonayna annaga inaan helna buu yidhi wiilka, shakhsiyadiisuna aad bay u xoogan tahay maadaama isagu rigoorada uu doortay buu yidhi. Waxaa la yidhi Griezmann maxaad ka leedahay? Griezmann wuxuu yidhi waqtiyadii ugu dambeeyey ninkan goolal fara badan ma dhaliyo, intan inuu ka soo manaado abaartaa markay usoo martiso lama filaynin, laakiin wiilku waxbaa ku dhacay buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamayaa iyadu inay ahayd ciyaarteedu mid aan qurux badnayn, islamarkaana gool iyo waxbabaa looga adkaaday. Laakiin Ancelotti waa nooga hadlaya, islamarkaana qiil buu noo soo bandhigayaa. Qiil bay keentay habeenkii xalaytale Madrid guuldaradii lasoo gaarsiiyey. Wuxuu yidhi waqtigan markaa waqtigii lafajibiskoo dagaal la galaya maaha buu yidhi, kuma faraxsanayn buu yidhi guuldaraan inay soo gaarto, laakiin haddana marka la eego maskixiyan mar horeba ciyaarta la go'aamiyo dihniya marka la eego buu yidhi kulankan, sababtoo Atletico de wuxuu yidhi koox xoogan isla markaana dagaalamaysa, annagu dhibco uma baahnayn buu yidhi. Weliba xitaa qaybtii hore waxaan isku dayna inaan dagaalano, jaanisyo badan abuurno, weliba xitaa soo barbarayno. Waan la dhibaatoonay buu yidhi inaan kubadda gadaal ka soo dhisno, isla markaana baasas badan baan lumina buu yidhi, laakiin haddana buu yidhi si wanaagsan baan u ciyaarnay, ciyaar fiican bay ahayd marka la eego. Waxa uu isagu qabaa in si wanaagsan ay ula ciyaaraan kulamada haray ay u harsanyiin, kadibna hadafkeenna waa in markaasi annagoo si qurux badan u ciyaarayna in finalkaan tagna buu yidhi. Waxa uu isagu sheegay xidigihiisa hadda muhiim inay u tahay, fikradduna ay u tahay inay diyaargaroobaan, weliba u diyaargaroobaan 28-ka bisha May. Aniga wax walba waxaa iga muhiimsan buu yidhi xidigna isagoo iga dhaawacmin inaan u diyaargarowno halka aan tagno, laakiin xidig kasta inuu iga jabo ani diyaar uma ihi buu yidhi. Aniga diyaar uma ihi xidig kasta markaa inuu isagoo jaban halka inaan tagno, sidaas buu leeyahay Carlo Ancelotti. Haa, Man City shan gool bay ku xaaqday, shan idinkaa tireeno waa galab galab, waa san dad 3 daqiiqo markaasi Madrid ay markaa dayday ku noqotay oo ay iska dhacday maaragta ama boobtay wax ka sheegaysaan, laakiin Newcastle baa inta la qabsaday shan baa laga dhaliyey, shan. War fiiri, waxaa lagu leeyahay Manchester City Sterling baa ka dhaliyey, Laporte baa ka dhaliyey, Rodri baa ka dhaliyey, Foden baa ka dhaliyey, xataa Sterling baa gool kale ka dhaliyey. War mucjiso bay ahayd wixii shalay toole markaa ay samaysay Man City. O Man City unbelievable baa laga hadlayaa. Ogsoonow waxaa lagu leeyahay shan gool iyo ka badan lix jeer bay xilciyaareedka iyagu sameeyeen. Ferry Ladies bay toddoba kaga adkaadeen, Leicester bay lix kaga adkaadeen, Arsenal bay shan kaga adkaadeen, Norwich bay shan kaga adkaadeen, Newcastle bay shan kaga adkaadeen, Watford bay shan kaga adkaadeen. Sidoo kale kuwan waa shaqaysanayaano. Waxaa lagu leeyahay 10 jeer buu markaa Pep Guardiola wajahay Eddie Howe macalinka Newcastle, 10-kana waa ka wada qaatay marka la eego. Raheem Sterling hadda wuxuu ka gool badan yahay ninkii Paul Scholes ahaa, taariikh kale buu isagu dhigayaa. Man City mar keliya baa laga adkaaday 25 kulan oo Premier League iyagoo ciyaareen, 69 kulan iyagu markaasi waa 69 gool bay dhaliyeen, 15 gool baa laga dhaliyey, 15 clean sheet bay qaateen. Unbelievable, kuwan waa shaqaysanayaan. City baa la yidhahdaayo De Bruyne ka waran ninka waa ama waa dhalinaya ama waa caawinaya baa laga hadlayaa. Toddobadii kulan ee ugu dambeeyey Man United laba buu ka dhaliyey, midna waa ku caawiyey. Atletico waa ka dhaliyey, Liverpoolna waa ka dhaliyey, Brighton waa ku caawiyey, Watfordna laba buu caawiyey. Atletico markaasi marka uu isagu kasoo dhaliyey kadib tii walaasheed ahayd Real Madrid goolna waa ka dhaliyey, goolna waa ka caawiyey. Nadiga kubadda cagta Newcastlena isagu waxaa laga hadlayaa gool kale in uu markaasi Newcastle gool ku caawiyo. Kevin De Bruyne waxaa lagu leeyahay 14 gool marka la eego ayuu sii gaari lahaa. Ka war ninka waa isagu waa cajiib marka la eego.
Goolasha uu ku lug leeyahay Itixaad 14 kulan, 14 gool baa laga hadlaya, sagaalna waa dhaliyey, shanna waa caawiyey. Unbelievable, ninkaa waa shaqaystay isagoo. Rodri Watford buu ka dhaliyey, Leeds buu ka dhaliyey, Newcastle. Odagu waxa waaye waa kacsan yahay marka la eego. Man City 99 pole positionka bay gaarsiisay, marna 94 bay gaarsiisay 10kii daqiiq ugu horreeyey. Waa laga yaaba kuwa marka la eego kuwan booni waa ciyaarayaan, kuwan see la yeelayahay? Ma si kaloo la yeela baa jirta, waa la iska daawanayaa keliyo, indhaha bay u reeyihiin kuwan. Kuwii marka bugleeda ma arki karaan iyagu, bug bax kuwan balooniga siinaya ma arki karayaan, maxaa yeelay City kubaddeed haddaad rabti indhaha ku doogsanaya. Waa adigoo meel doog oo cagaar oo kala daawanaya ayay ka dhignaanaysaa, sababtoo ah kubadda ay markaa iyagu ciyaarayaan waa kubaddoodu waa sheeko kale. Kevin De Bruyne saddex chance buu isagu abuuray kulankii Newcastle isagu ka hortegay. Unbelievable ayaan dhihi karaynaa marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool iyagu markaasi hadda waxaa loo jirsanayaa farqi hadda laga sarreynayo saddex dhibicoo nadiifa. Pep Guardiola xaletole waxa uu isagu sheegay mashaakilo uu la kulmay. "Mashaakilo baan la kulmay," buu yidhi, "waxay ga dhaawacmay xidigo dhowra mid markaasi Dias, Stones, Walker, difaacii dhan waa jiiftay marka la eego. Wuxuu leeyahay haddii mushkilad markaasi kale aan wajaho, Rodrino isagu uu ciyaarayo laacibka markaa booska burburyaha, waxaan isku dayi doonaa laacibin akademiyadda inaan ka soo saaro ama xitaa Phil Foden booska difaac aniga aan geeyo. Foden baa geenaya difaac, buu leeyahy, aniga difaaca baan Foden ba ka dhigayaa, saas buu leeyahy isagu. Markaas adi maxaa ka qaban kartaa? Wax ma ka qaban kartid. Aniga difaaca baan Foden kaaga dhigayaa, buu ku leeyahy. War saas ma samayn doontaa baa inta uu ku qoslo wuxuu yidhi maya, maya, maya. Wuxuu ku maadaystay naadiga kubadda cagta Liverpool. War wuxuu leeyahay Liverpool meesha waa iska galabgalabo, waxba meesha kuma haysaan, hana wareerinna, buu leeyahy. Pep Guardiola ayaa ka yaabay kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu de wuxuu yidhi dadka dhanba waxay ka daba ordayaan Liverpool, Liverpool. Isbuucii hore dhanba waxaa maqlay, buu yidhi, Liverpool baa la taageeraya, war banooniga dheelaysaa ma garanaya, buu yidhi, see wax u wadaan? Warase wax u wadaan, buu leeyahay, banoonigaa dheelaysaan idinkaani ma garan karaye. Liverpool iyo weliba kubaddeeda ayuu sidoo kale cajiib ku tilmaamay. Wuxuu yidhi Liverpool taariikh weyn bay leedahay, buu yidhi. Sidoo kale waxa uu isagu sheegay taariikhdeedu laakiin ma aha, buu yidhi, Premier League, taariikhdeed Yurub bay taallaa, buu yidhi. Premier League meesha kuma haysaan, maxaa yidhi 30kii sano ee lasoo dhaafay hal koobo markaa Premier League bay ku guuleysteen, buu yidhi. Dad markaas hal koob ku guuleystay, ha anigu wax mushkiladu ma arka, buu yidhi, iska taageera. Marka waxaa u taageeraysaan waa tacaatuf iyo garab istaag iyo markaas dad ninkaa miskiinka ha loo kaalmeeyo unbay ka tahay, buu leeyahay, kuwa taageeraya Liverpool. Marka Liverpool meesha booni kuma haysee, 30 sano dad hal koob meelaha la wareegayay aniga ii keenina, buu leeyahay. Pep waa ku maadeystay, odagii kabaha buu la dulmaray. Odagu waa hadlaa, ka war, odagu waa hadlaya. Man City marka Pep Guardiola wixii waxbuu ku dhigay. Marka waa kaa. Haddaba wararkii kale dunida kubadda cagta baan dhowr kalmood ka dhihi doonaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Manchester United, wiilkeeda Cristiano Ronaldo saaxiibadiisa uu sheegay, baa layidhi, inuu diyaar u yahay inuu ka tago kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin hal mid ayuu kusii joogi karayaa. Wuxuu yidhi aniga horta waan baxayaa, laakiin hal mid baan kusii joogayaa, haddii maamulka Erik ten Hag, maamulka Ten Hag ay ila fariistaan oo yidhaahdaan waad noo joogaysaa, odagii meesha baa tahayoo madaxa la ii markaa weyneeyo, waa laga yaabaa inaan joogo, buu leeyay odaygii Ronaldo ahaa, 37 jirkan. Old Trafford waxaa dhici karaysa gebi ahaanba inuu isaga dhammaado waqti xaadirkan. Xoguhu waxay intaa ku darayaan Erik ten Hag isagu inuu la fariisan doono marka leeg, waxaana isagu qabaa xaaladaan qurux badnayn ninkan isaguna ku jiro. Weliba xitaa Man United waxaa la tilmaamayaa in jawi adag markaasi hadda ay galeenba, sababtoo ah guuldaradii ugu dambeysay ee soo gaartay afarta gole Brighton ahayd, fadeexadii bay bannaanka keentay, isla markaana wiilashan xitaa inaysan u qalmin maaliyadda kooxda United inay xirtaan. Hore baan idinku sheegay, Bruno mar dambana waa qirtay, wuxuu yidhi aniga xataa uma qalmin, aniga xitaa ma mudni, buu yidhi, inay xirto maaliyadda Manchester United, waana ka xunnahay, buu yidhi. Sidaas buu isagu markaasi kaga hadlay marka la eego. Haddaba Ronaldo marka maamulka Ten Hag buu la fariisan doonaa haddii u baxaya, haddii kale markaas baa la kala cadayn doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea markii saddexaad oo xiriir ah ayay ku guuleysanayeen horyaalka Premier League. Horyaalka Premier League soo Chelsea markaasi maxaa u keenayay? Soo City iyo Liverpool iskuma haystaan? Maya, maya, kan waa kii gabdhaha. Gabadha Sam Kerr la yidhaahdo dhagaha ka garaacaysa kuwaas waxaa waaye Arsenal iyo Man United iyo iska dhaaf Liverpool, Serie B bay hadda ka timid sanadkan, xag meelahaas bay iska wareegayen iyagu, Championship iyo meelahaas iska wareegayeno. Ha meesha Chelsea bay u shidan tahay, saddex ciyaareed oo xiriir baa la iska qaadaya. Gabadha Taariikh weyn bay iyadu dhigaysaa, isla markaana marka la eego ciyaaraha gabdhaha ee waddanka Ingiriiska waxaa ku guuleysanaysaa nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Jamie Carragher waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool waxa uu isagu qabaa in horyaalka aan laga qaadin. War wuxuu leeyahay annaga horyaalka lagama qaadin, say u leedihiin banoonigii waa soo dhammaaday, Liverpool baa laga qaaday koobkii. Waar wuxuu yidhi Manchester City 3 dhibic bay ku haysaan buu yidhi. Waa sax, darajo weyn ay iyagu qabaan, laakiin wuxuu yidhi horyaalka sooma dhammaadeen. Liverpool way ku adkaan doontaa inay ku guuleysto, laakiin haddana horyaalku ma soo dhammaanin buu leeyahay, weli chance baysan. Waana saxo, maxaa yeelay haddii kulana markaasi 7-0 ay ku badiyaan ama markaasi 6-0 ay ku badiyaan, hal kulanna City la garaaco, inta kulana ay wada badiyaan labada kooxood, dee Liverpool baa qaadanaysa, sababtoo ah goal awayga hadda afar gool baa laga dhigay oo hadda ay ku leedahay 68, 64 baa la kala haystaa. Xalaytole shantii lagu badiyey gool bay Liverpool ku horeysay, goolkoodina waa loo guday, afarna waa laga sarreeyaa, saddex dhibcoodna waa laga sarreeyaa saak. Wax walba waa la qasayo. Marka City lafsadoodu xaalkoodu ma qurux badna. Fiiri, Ruben Dias, Stones, Kyle Walker ayaa ka maqnaan doona xilciyaareedka inta laga ka dhamaanayo saddexda kulan ee uu ka haray. Marka la eego waa dhibaato markaasi, iyaguba lafsadoodu wadadoodu ubax kuma firaashna. Dad markaa qaybtii dambe 99% kubadda iska haystaya, 99 baa la iska haystay, waa ka yaabinayaan kuwano. Kuwan waa sheekadoodu waa sheeko kale. Haddaba taageere Manchester United aad u neceb marka ma Liverpool oo aan la tusin karin xitaa ayaa dunida ka yaabsaday. Waxa uu rahan u dhigtay Liverpool inaysan ku guulaysan doonin afar koob. Haa, afar koob kuwan kuma guulaysanayaan buu yidhi. Rahan buu galay isagu markaas. Taageerahan ayaa da'diisu 70meeye ay tahay, weliba xitaa rahankiisu wuxuu ahaa in markaasi hadda uu helo 100,000 oo geniga sterlinka baa gacanta loo gelinaya. Haa, aad buunu qarka ugu saaran yahay baa layidhi in lacagahaas isagu urursado. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga kubadda cagta ee Man United in fursad weyn ay markaasi taageeraheedu u haysto in dhaqaalahaas uu qaato, sababtoo rahankiisu markii hore wuxuu dhigtay Liverpool kuma guuleysanayso afartaa koob buu yidhi. Waa waa ku guuleysanaysaa, mar kuma guuleysanayso. Isjiijiid badan kadib ninku waa dhigtay. Hadda horyaalka haddii uu dhaafo afarta koob sooma dhaafayso, FA Cup xitaa ma sugayo. Horyaalka FA Cupka xitaa haddii laga qaado, isagu chance kale u Chelsea uu taageeri doonaa. War wuxuu yidhi anoo taageera markaa Man United ma rumaysan karayo in markaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool koob ay ku guuleysto. Marka chance-ka buu isagu haystaa, isla markaana Liverpool hadda Premier League waxaa la sii tegay City, FA Cupka Chelsea buu kala dhexeeyaa, Carabao Cupka iyagaa haysta, sidoo kale markaa Champions League-na Real Madrid buu kala dhexeeyaa. 100,000 baa marka afartan laga saaraya mid ka mid ah haddii la lumiyo. City ba ugu dhawaad 100,000 waa noo soo dhowdaa buu leeyahy. Waan arki doonaayo. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu markaa tilmaamayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Man United macalinkeedii hore Mourinho ayaa dunida ka yaabsaday. Waa macalin cajiib oo isagu fantastic ah. Wuxuu yidhi marka la eego tusaale ahaan shaqooyinkii ugu fiicnaa ee Man United aan anigu ka qabtay, weliba xitaa booskii ugu wanaagsanaa kaalinta labaad buu ahaa. Dadka qaar markay warkaas maqlaan, wuxuu yidhi waa waalanayaan, waali bay noqonaysaa, laakiin haddana weli ma garanayaan buu yidhi dadka waxa ka dhacaya daha gadaashiisa. Maamulka United waxay qasayaan daha gadaashiisa la taagan yihiin ma garanayaan buu leeyahy. Macnaha saas uu kaga hadlayaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamayaa in iyagu markaa Madrid ay wajihi doonaan. Waxaan ku sheegi doonaa xidigaha midba mid wuxuu isagu wajahayay, weliba xitaa kulankaasi wuxuu ka dhigan yahay. Haddaba warbixin dheer ayay shabakadda Daily Mail iyadoo ka diyaarisay, islamarkaana waxay leedahay goolhay Alisson waxaa shaqo adag u taallaa siduu u wajihi lahaa weerarada markaasi xidigaha Liverpool, xidigaha markaa Real Madrid, laakiin isaguna wuxuu wajihi doonaa ninkii ahaa Thibaut Courtois, Arnold iyo weliba markaasi ninkii Carvajal ahaa, ninkii markaa Van Dijk iyo weliba ninkii Militao ahaa, Matip iyo weliba Alaba, ku darso Robertson iyo Mendy iyo weliba Alcantara iyo Modric, weliba Fabinho, Casemiro, Henderson iyo weliba ninkii Kroos, ku darso ninkii Mohamed Salah iyo Rodrigo, Mane iyo Benzema, ilaa iyo Diaz iyo weliba Vinicius Junior. Saas bay noqonaysaa baa leeyahay. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamay Marco Alonso in Barcelona isagu ku biiriyo, isla markaana aad bay uga shaqeynaysaa dambeedka bidix Barcelona iyagu inay qaataan. Sidoo kale Nadiga kubadda cagta Borussia Dortmundna waxay qaadatay wiilka caanka ee Karim Adeyemi, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Guddaan barnaamijka maxaa cusub waa naga tahay kulmada. Salaam.